Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaameynaa asxaabtayada meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhawaada.
Soo wada dhawaada insha Allah.
Waa reer Soomaali Samawade oo maasha Allah dib hawada ugu soo noqday, because hawada ugu soo noqday waxaan u leeyahay aniga ayaamahan imaydaan arag, asxaab badanina way isoo weydiisay maasha Allah. Marka waa anigii oo dib usoo laabtay. Haye Rashiid, kuso adigu maad maqnayn, waa joogtay.
Anigu waan joogay. Maasha Allah, anigu waan joogay. Video insha Allah waa idiin soo geliyay dhowr video oo maaragtay maxay ahaday video mar baan isiraahdo halkay u baahan yihiin reer Soomaaliya Samawade wax uga faa'iideyn kartaa. Maxay ahaday dhammaan horta waan salaaminaa mar labaad iyo mar saddexaadba inta ku xidhan Soomaali Samawade. Waxaan leenahay maxay intii nala joogtay nala jooga, intii maaragtay maxay nagu cusub maaragtay soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay like, subscribe iyo share.
Intaba waa xaggiina.
Intaba waa
Maasha Allah, aad ba u mahadsantihiin inta cusuban ugu soo biirtay, aad baan idinku mahad celinaynaa. Intii hore nala joogtay aad iyo aad baan idin jecel lahay, nala sii jooga inta nala joogtan iyo in ka badanba. Waa faamiligiinii, waa faamiligiinii, soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan maanta ka hadlaynaa insha Allah ahmiyadda iyo maaragtay waxyaabaha intay dhumucdeedu leeg tahay quraacda aynu ka hadlaynaa. Waynu qaadaa dhigaynaa insha Allah. Maxay ahaday muhiimadda ay quraacdu leedahay baynu bilaabanaa insha Allah. Muhiimadda ay quraacdu leedahay waa asaaska ama sayska ugu horeeya ee maalintii ama basicalkaaga weeye. Quraac ahaan qofku wuxuu u baahan yahay meal plan saxa iyo xilliga maaragtay quraacdii cunayo, inuu quraacdii mar walba aanu ka tegin quraacdii cuno. Taasay muhiimaddu tahay. Ha skip garaynin, ha jarjarin quraacda, laakiin muhiimaddu waxay leedahay quraacdu inuu qofku basical quraacdii maalin walba quraac wanaagsan oo healthy ah cuno. Noocay doonto ha noqoto, waa inuu qofku quraac wanaagsan cunayo. Okay, marka waxay quraacda wanaagsan ay jirkaagu helo maalinta subaxa waxaad noqonaysaa active, firfircooni badan iyo maaragtay inaad energy badan hesho. Marka waxa weeye waxyaabaha uu jirka u baahan yahay, maaha waxaad ku baahan tahay, laakiin wuxuu jirkaagu u baahan yahay. Taa waa inaad ogaataan.
Absolute. Horta waa inaad fahantaan ayuunbaan markasta isku daynaa waxyaalahaanu ka hadlayno. Waa Coach Rashiid iyo Coach Ran, waa healthy coach baanu nahay. Waxyaalahaanu dadka usoo gudbinaana waa waxyaale macnihi anagu aanu amba khibrad u leenahay amba aanu isleenahay dadkiina way anfacayaan unbaanu usoo gudbinaa. Dee wax mana awaala amba macmala uma soo gudbino. Waa wixii anaga experiencekayga amba aanu maxay aheetoy anagu kusoo faa'iidnay unbaan idinkana idinka faa'iideynaynaa. Maasha Allah, waa sida Rashiid u sheegay, quraacdu faa'iido weyn bay leedahay. Maalintaada dhan baa ka bilaabanta. Waxaa ku jirta firfircoonaantaadii, energygaadii, maalintaadaas oo dhan wixii aad noqon lahayd quraacdaasay ku xidhan yihiin. Sida inagu aynu Soomaali ahaan amba community ahaan aynu nahayna waynu iswada ognahay, subaxdii ma quraacano. Amba koob shaah cadaysa lasii cabaa, qofka ugu fiicanaysa yidhaahdan nafta wax kusii qabooji, ka kalena horu kasii cararaa. Si ahaanba wadamadan qurbaha waa caynkaas. Taasina adiga unbay damage kusoo gaarsi.
Degdeg.
Waa degdega. Taasina adiga unbay kusoo gaarsiinaysaa damage iyo maxay tahay inaad daciifto oo jirkaadii naaquso amba uu overweight noqdo amba aad nafaqadaadii oo dhan jirkaada u baahnaa ay isdhinto oo maxay ahayd meel laga haystaba aad garan weydo, daal, caajis, wahsi fara badan, maxay ahayd hurdadii oo aanad ka dhargaynin, adoo burbursan aad soo kacayso, sidaadii aan waxba iska bedelin, constipation fara badan, waxyaalahaas oo dhan ayaa qofkii lasoo gudboonaanaya. Marka sidee uga bixi karnaa? Sidee si aad doonaysaan xal masaasa lagu sii wadi karaa mise waxbaa laga qaban karaa? Wax waa laga qaban karaa oo qofku hadduu quraacdiisa hagaajiyo oo meal plan wanaagsan iyo waxaan kugu wariyay jadwal wanaagsan uu maalintiisa meel sodho kuna dhaqmo, noloshiisa oo dhan way u hagaagaysaa. Quraacdiisuna maalintiisay ka qayb qaadataa. Cashada iyo quraacda iyo waxyaalahani waxa weeyaan waa un waxay ku jirtaa jadwalka uun, laakiin muhiimadda ta wadataa amba lambarkowga ah waa quraacda. Soo dhowrasi.
Exactly. Number one, muhiimadda waa saa ay Raadi sheegtay, muhiimadda koowaadi waxa weeye waa quraacda. Waa sidaan mar labaadna idinku celiyo, muhiimadda koowaad waa quraacda. Dhumucda ay leegtahay quraacdu waxa weeye bilowgii maalintaadii oo dhan. Marka Bilowga maalintaadii oo dhan haddaad wax maaragtay bad calorie iyo bad carbohydrate iyo waxyaaba maaragtay aan balance ahayn iyo waxyaaba nutrition ahayn aad cunto, dee adigu waad kala dheeraanaysaa.
Aan jirkaada u fiicnayn. Sax, jirkaadu markasta wuxuu u baahan yahay wixii uu isagu qaadi karaya amba uu u baahan yahay.
Qaadi karaya.
Laakiin waxaan u baahnayn haddii aad siisid, uma baahna, jirkii iskamana saari karo, difaaciisuna hoos buu u yaraanayaa. Marka Rashiid waa halkiis, waa dhinacunbaad u badanaysaa, amba qofkii overweight buu noqon, amba qofkii wuu dhuubani oo haddana hadda waa qof cunto badan, haddana wuu dhuubani oo meel laga haysta, haa, meel laga haysta ma yaqaano.
Minus buu ku jiraa.
Marka labadaasaynu u badannahay. Marka cuntada
Iyo mid saddexaad oo ah inuu qofku maaragtay uu dee miisaankiisu joogo, laakiin uu tabcaan mar walba iyo caajis, tirood badan, in bur lala dhacay, inuu maaragtay subaxii hurdada oo kale inuu sii macaansanayo.
tiro fara badan. Exactly, taa maxaa keenaysaa?
Dee waa waxa weeye waxyaaba cuntadii aan wanaagsanayn.
Aan wanaagsanayn, nafaqadiisii oon isu dheelitirayn un weeye. Macnihi jirkiisu xubin kastaaba waxbay u baahan tahay, dheecaamo kastaaba jirkan shay xubnaheena dheecaan bay ku shaqeeyaan. Dheecaamadii haddii aan isugu kaa dheelitirmayn, caajis baa imanaya, daal baa imanaya, adigio burbursan, adigio haddana inaad seexatay ah, haddana aan soo seexanin, waxyaalo fara badan baad haysataa, xiqitaan fara badan, daal fara badan, mar kasta waa inaad daan weyne. Xaggeese lagaaga yimi? Ma taqaanaa meesha lagaaga yimi? Waa jirkaada ayaa wuxuu bixinayaa jawaab.
Wixii u baahnaa buu
Wixii uu u baahnaaba waayey. Xubin kastaaba meesheedii bay taagan tahay oo ku qallashay. Marka jawaabtii baa kugu soo noqonaysa. Jawaabtii amba garatay amba garan weyda. Haddaad garato, alxamdulilah, waad soo barqaban. Haddaad se garan weydo, halkaadii unbaad ka sii wadaysa.
Absolutely. Marka muhiimadda quraacdu leedahay waa wax aada muhiima. Cuntooyinka qofka isagoo isticmaalayo isagaa u taala inuu cunto maaragtay cuntada doonayo qofku isticmaalo, laakiin waa inuu cuntooyinka nutritionka cuno. Taasay muhiimadda tahay. Markaynu taa ka nimaadno, maalintaadii o dhan waxaad noqonaysaa qof happy ah, qof firfircoon, qof howlihiisii maalmeedkiisiina kasoo baxa.
Easy u tahay.
Ha, shaqadiisii hadduu ku foofiyo, haddii wadkiisii iyo howlihiisii iyo wixii kale u qabanayo, haddii gurigiisa wax ka qabanayo, it's very active buu noqonaya qofkaas. Marka ahamiyaddaasay leedahay quraacdu inaan idinku baraarujino, inaan idiin sheegno, waayo qof walba mar buu ogaadaa. Everybody mar kasta annaga berigii hore
Xilli maad ogaatay adigu? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Asxaabta inagu cusub inama taqaano, asxaabta hore inoola joogto waxaa laga yaabaa inay ina fahmayso. Adigu xilli baad bilowda?
Anigu inaan horta wax barto oon quraac barto oo cuntadu ahmiyadday leedahay barto, waxay 2017-kii markii aan bilaabay Herbalife Nutrition. Waayo plankayga, systemkayga dhan baa iskaga ka dhex khaldanaa. Sababtay tahay quraac baad sheegaysaa subaxii, haddana waan iskaba gas baan u siiyaa, waan iska tagaa, subaxna waan quraacdaa. Sababtay tahay cilmigaasu.
Subaxdaad quraacan jirtay, maxaad ku quraacan jirtay?
Dee beer iyo waxaan loo baahnayn dee iyo Dhanaan un baan horta ku heli jiray.
Beer. Beer iyo beed iyo waxa kugu wariyey waxyaalahaasuu ka heli jiray.
Horta dhanaan ba haddaan cuno sheekadooda waxay
Weliba
Sabaxa ma baan quraacan ba haddaan cunin.
Yes, roodhida cad ee iyo waxa la ismarmariyo waxaa ma cuni jirin, laakiin isagu wuxuu jeclaa, maxay ahayd, quraac dhanaan buu jeclaa. Dhanaankuna waa ka qofka la degaya, saasuu leedahay wax dhanaan oo macaan samayso, waa ka kula degaya. Maxaad markaa quraacdii dhanaanayd ee aad kasii xasuusataa iyo waxaan kugu dhigay?
2017-kii wallahi markii intii ka horreysay akharkeydii waxaan cuni jiray cuntooyinka aad markii hore waxaan cuni jiray cuntooyinka dhanaan ama maaragtay subaxii oo kale haddaanan wax dhanaan subaxa cunin, sometimes waxaan cuni jiray oo kale beedka oo kale waan qasi jiray, sonkor baan ku qasi jiray, dhac laxooxda, dhac roodhida ama waxyaabahaas oo kale. Dee easyna maahay, wax maaragtay fududna ma ahayn, laakiin naftu waxay doonaysun baan ayaan cuni jiray mar walba. Haa, aan cuni jiray mar walba. Laakiin markaad barato cilmi ahaan qofku muxuu jirkiisu u baahan yahay, maxaad cunto u baahan tahay, waxyaabahaasoo dhan waxay ku noqonaysaa nolol kale. Sababtooy tahay markii hore qofku wuxuu ku jiray active iyo jiid, wuxuu ku jiray macnihii lucid ama lazy macnihi oo kale. Qofku maaragtay wuxuu kasoo horbaxa waa inuu cuno.
Aad iyo aad.
Una aqoonin waxba, aqoon ma laha. Qofku inuu isbarto weeye, naftiisu waxay u baahan tahay haa, inuu firfircooni, inuu cuntooyinkii kala barto.
inuu barto wuxuu
Laakiin inteen ugu badan waxaa badanahay suuqa aynu tagnaa, faakinkaad qaadanaysaa, holob holob holob.
Waxaa doontaa iska daldalay.
Waad iskaga gurguraysaa unde.
Okay, Inta aan kaga soo gudubno Rashiid, cuntadii dhanaanayd iyo oodkacii iyo beerkii iyo waxyaaluhu isku guri jiray uun wuxuu ka qaaday inuu overweight noqdo, calool weyn ay kasoo dhacdo aan caruuri ku jirin.
Yes, exactly.
Ilaa caloosha weyn marka ay soo weynaato wayna caruuri dhalanaysaa.
Maashaa ka sheekeyna, iska daayo.
In calool weyni kasoo dhacdo, inuu daal fara badan sameeyo, inuu waxaan kuli waxba qaban kari waayo, maalinba maalinta kasii dambe wuxuun kusii kordhaan, uu adimadii ka kuurkuursado.
Maasha.
Maasha Allah, iminkana active lifestyle iyo waxaan kugu wariyey jir wanaagsan oo dhisan ayuu ku nool yahay.
Maasha Allah. Absolutely. Absolutely.
Maalinba noloshaadu meel bay maraysaa, barashadaaduna meel bay maraysaa.
Absolutely.
Aqoon umaanaan lahayn, laakiin iminka aqoon baan u leenahay.
Aqoon.
Walaalada noloshii aanu markaa ku noolayn oo kale ku noola, waxaanu uga digaynaa inaad maxay haytay waxyaalo badan halis u tahay. Ka faa'iidaysato caafimaadkaada, ka faa'iidaysato sidaad naftaada u horumarin lahayd iyo sidaad challenge u geli lahayd. Waxyaalahan wax kastaba waa la iska dayn karaa, ma aha inaynu ku khasbannahay. Aad waxyaalahan maxay haytay dhibta kuu keenaya aad kaga gudbi lahayd ee waxyaalo naftaada wanaajinayo horumarinaya aad u gudbi lahayd, hawsheeda qabo.
Absolutely.
Insha Allah intaasaan idinku baraarujinaynaa.
Absolutely.
Inta nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. I love you guys, aad baan idin jecelahay, intii hore iyo inta dambaba, intana intana taageerto oo dhan aad iyo aad baanu idin leenahay.
Soo dhawaada. Kaliya laab.
Meesha meel kastoo aad joogtaan aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan leenahay family Soomaali Samawade, share gareeya insha Allah videoyada. Maxay ahayd inta nagu cusub mar walba waa soo dhaweynaynaa. Afkaartiina iyo fikirkiina iyo maaragtay waa noo muhiim, sababtay tahay maxay ahaday qof walba oo maaragtay daawadaha inuu maaragtay nala soo wadaago mid dahsoon iyo mid muuqata.
Intaba intaba.
Inta dadka inta badan inta maaragtay feedbackyada nagu soo celiyaa waxay u badan yihiin dadka messengerada, maxay ahaday messengerada nooga soo dira maaragtay wixii maaragtay tala iyo tusaalaha. Laakiin waxaan leenahay xitaa haddii YouTube-ka laftiisa soo dhiga oo maaragtay haa.
Thank you. Hablihii wanaagsanaa ila soo xidhiidhay, maxay haytay inta cashe aan ka maqnaa YouTube-ka itibay, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii aan ku yar maqnaana waa idiin sheegay. Insha Allah taana waa marxalad uun markasta deris nala ah, waa laga soo gudbi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. I love you guys.
Aad baa mahadsantihiin. Anna waxaan leeyahay inamadii la soo xidhiidhay ee doonayay ma habeenkii dhow talo programkii soo geliyey ee maaragtay doonayay jirka iyo qaabka loo dhiso muscle gameka loo dhiso, degdegina waa soo socda barnaamijkii, waa soo wadaa insha Allah.
Muscle gameka.
Maxay ahayd inkastoo aanan maaragtay hadda gymka aanan u lugaynin oon guriga insha Allah training dhexdiisa ku bilaabi doono. Waan soo qalab qaadanaya insha Allah. Waana wada hadalnay insha Allah intii maaragtay dhowrkii qof ee ila soo xidhiiday, waanaan bilaabi doonaa programka iyo sida qaabka jirka loo soo waayo. Muhiimaddu waxay tahay inaan maaragtay wixiini ka caawino, hadday cunto noqoto iyo hadday training noqoto, waxyaabahaas oo dhan. Sababtoo ay tahay taa u leeyahay waxa weeye dad badan oo maaragtay waxaa jira maaragtay maxay qaabkii wax loo qaadayay, qaabkii loo trainanayay, waxyaabahan kale. Marka taasna waxay noqonaysaa aqoon darro, inaan qofka aqoonin inuu maaragtay dhaawac isu geysto oo kale. Marka taana insha Allah iyadana waan soo wadaa. Maxaan leedahay?
Allah, aad baan idiin soo dhaweynayaa qolada muscle gameka iyo murqaha samaysanaysa sanadada cusub soo raaca, maasha Allah, soona dhawaada.
Yes, absolutely. 2020 insha Allah.
Maasha Allah. Waad samayn kartaa, waanaad qaban kartaa, awoodeeduna way kugu jirtaa, laakiin waa inaad adigu la timaadaa kalsoonida iyo adayga.
Yes, absolutely.
Aad baan idiin salaamaynaa. I love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.